Dadku waxaad dhuraysaan dhega uma hayaane, dhici maayo Muuse, hadalyaanu kaa dhicin. Dayax Baan iyo odaygoodu gaadhiga saddex gaadhaynu kala raacnay oo saddex waddo kala haya. Gaadhiga Kulmiyay saaraayeen iyagu. Siyaasaddana waxaa ku ceeba laba gaadhi inaad raacdo. Inaad gaadhi raacdo ceeb kuma ahe, waa ragannimo. Ama dee abtiyaashay waa niman cod weyne. Markaa aamin bay xoog u yidhaahdeen. Xafladda aniga waxaa layga casuumay dhinaca Cabdijabbaar, aabbihiina saaxiib baanu ahayn, casuumadduna xaggaasay iiga timi. Markii aan madasha soo galay ayaa waxaan arkay labadii guddoomiye xisbi, Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo dhinacii aan aniguna fadhiisan lahaa fadhiya. Dabadeedna waan fakaro, waxaan idhi, war aamiinta aamiinta gaadhsiiyo, kafad iyo bardaanka sinoo xaggaasaan fadhiistay. Halkii aan fadhiistay kuma qaloon. Mar rag gobonnimada ku caana weeye, marna geelaa isugu kaaya jiray guyaal badan, markaa kuma qaloon. Ereygaa aamiinta aamiinta ayaan gaadhsiinayay waa halkudhig caana. Waxaa bixiyey caaqilkii Cabdijibbaar, Ilaahay ha u naxariista, wuu dhintay, nin lo odhan jiray Nuurafweyne oo xakiim ahaa oo halkudhigyo badan lahaa. Ninka lahaa Burco ha isbarato ama hoosay isaga dalooshaa ayaa halkudhiggaa bixiyey. Dagaalkii sokeeye ee reer Togdheer dhex maray 54-kii iyo 56-kii ayaa cuqaashii la xidhay buu ku jiray. Sacaadadiin buu Ingiriisku geeyey. Galab maqriba ayaa labadii odayaale kala xidhnaa qoloba meel ku tukatay. Dabadeedna qoladii abtiyaashay baa aamiin weynaatay, ama ha noqda inta tukanoo soo ka batay, ama dee abtiyaashay waa niman cod weyne. Markaa aamin bay xoog u yidhaahdeen. Qoladii uu isagu ka soo jeedo aanu markaa tukanayn oo uu weyse iyo wax sugayo oo weli aanu safka gelin buu arko aamiintoodii gaaban tahay. Ragcaddii dambuu aad ula jibiyey isagoo aan salaadda ku jirin. Aamin, war Nuurow, maxaa dhacay baa la wuxu uhi, aamiintan aamiinta gaadhsiinayay. Yaa dee noloshu waa halgane. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madashan aynu isugu nimi, waa madal qiimo badan. Cabdijabbaar, halkan saddex kooxood baanu nahay oo laba saf iyo saf saddexaadoo fanaaniintii iyo abwaanadii iyo halabuurayaashii ayaa iyaguna saddexaadoo ina weheliya. Waa xidig weyn oo ka tirsan kooxda Dayaxbaan ee uu odayga u yahay Daaha Cabdigaas. Aad iyo aad baan kooxdaa u bogaadinayaa. Sida siyaasadda aynu siyaasadda si xoogaynu u qaybsannay berigii dhoweeda doorashooyinka, ceebna maaha, waayo waa aragti. Ganacsatadii baa qaybsantay, madax dhaqameedkii baa qaybsamay, siyaasiyiintii baa qaybsamay, fanaaniintii abwaanadiina waa qaybsameen. Dayax Baan iyo odaygoodu gaadhiga saddex gaadhaynu kala raacnay oo saddex waddo kala haya. Gaadhiga Kulmiyay saaraayeen iyagu, gaadhiga Kulmiye ayay saaraayeenoo. Siyaasaddana waxaa ku ceeba laba gaadhi inaad raacda. Inaad gaadhi raacdo ceeb kuma ahe, waa ragannimo. Gaadhigaa raacdayna waa lagu qalajistaa. Markaa aad iyo aad bay u balweyn jireenoo taana maanu dhibsan jirine waanu ku bogaadinaynaa, waa ku bogaadinaynaayoo. Waxa weeye waa kuwii heesahooda waxaa ka mid ahaa Dadku waxaad dhuraysaan markay annaga nala hadlayaan, dadku waxaad dhuraysaan dhega uma hayaane, dhici maayo Muuse, hadalyaanu kaa dhicin baa heesahoodii ka mid ahaa. Waxaan leeyahay maanta haddaba saddexdii gaadhi ma kala saarin, maanta hal gaadhi baynu saarannay, gaadhigii dheereeye baynu wada raacnay. Hal gaadhi baa qarankani saaran yahay, waddo qudhana waynu haynaa. Marka doorashooyinku yimaadaan waa la gawaadhida waa la kala raacayaa. Annagu waxaannu leenahay, war gaadhigaa qudhaynu wada saaraanaynaa, gaadhigeennana aan aaminno. Waxa weeye qoladayada mucaaradka waxaannu oggol lahay oo dadka ku gubaabinaynaa in gaadhigaa la saaraado, gaadhigaa Cabdiraxmaan Cira uu dareewalka ka yahay madaxweynuhu, Xirsina xisbiga uu guddoomiyaha ka yahay. Waxsaannu leenahay, wuxuu udhi markhaatigaygii indhaha siduu soo leeleeyahay, war gaadhigaas waxaa laga doonayaa gaadhi dadka wada qaado inuu noqdo. Waxaa laga doonayaa gaadhi aan buubaa lahayn oo layle ahayn ayaa laga doonayaa inuu noqdo. Waxaan leeyahay dhammaanteen maanta waxaynala gudboon midnimo iyo wadajir, qarankeenna inaynu difaacno, inaynu cadowga meel uga soo wada jeenno, inaynu nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna ilaashanno. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee deggan waddanka Kenya waxaannu ku bogaadinaynaa sidii ay u midoobeen maanta qarannimada iyo soo dhowaynta madaxweynaha iyo hiilka qarannimada, waannu ku bogaadinaynaa.